Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliya aan jecelnaani, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maanta jawiga macaan iyo gabdhahan quruxda badan iyo daangada iyo shaahiga ayaa wada qaadanaynaa waqti. Asxaabtaada markaa u xiistid mise nafsadaada inaa waqti aa siisid aa rabtid, meelaha quruxda badan haddaaba haysatid oo gurigaada u dhowdahay, shaaha la soo qaataa, daangaa la samaystaa, dhar isku eg baa lasoo xirtaa, waa la baashaa. Haddaaba oday qabtid kasii fiican iska soo
Odayga inta lasoo fariisiyaa.
Markaad asxaabta sheeke iyo qaraaxo iyo waxaas waaye ee barnaamijkeena maanta waxaas uu ku saabsan yahay. Malyuun Official waa taqaaniin, Deeqa Qurux Official waa taqaaniin, anigoo Fartuun Hab waa taqaaniin, Shams Official waa taqaaniin. Dhammaanteena afar YouTube ley ayaa nahnay oo walaale ah.
Shidanta.
Ha, afar YouTube ley ayaa nahna oo walaale Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Walaaltinimada laisku xataa waxaa ka muhiimsan in lais qadariyo Ilaahay wartiis oo dartiisna walaalo nuu noqdo oona laiska war qaata ayaa fiican. Maanta marka meeshaan waxaan ku haysanaa daango, waan iisoo niyeysanaynaa asxaabta jecel. Jawiga quruxda badan waa kana, waa niula aadinayaa meeshaan dhan ayaa joognaa.
Jawi Roobeed waaye.
Ujeedin.
Jawiga roobka adduunka camal.
Meeshaas ayaa joognaa.
Idinku dhacay.
Inta dhan waa wada doog. Gurigeena ma ka dheera, waa kaasa halkaas loo kala Hoosteenu ku yaalaa xaafadan.
Dabaqaasaa degannahay.
Marka maanta sheekada iyo su'aalo waxaa waaye shaahi iyo sheeko iyo su'aal waaye. Qof waliba waxaa la weydiinayaa waxa ugu yaabka badan noloshiisa ama qabsada, ma ugu yaabka badan xataa ma ahan. Saddexdooda anaa su'aal weydiinaayo, saddexdiina ninaan ii qabo lacala camal tusaale su'aalaan ii weydiinaa. Su-aashaasna waxaa waaye calaashaan ninkaada daa wax ku aragta camal qaabkee aan ii dhahaa. Soo diyaaraatiin soomaa asxaabta? Anagana diyaaraan nahnay. Xaafaad shaaha shubanaynaa, sheekadii ayaa gudagalaynaa, noola socda. Asxaabe, dabeecaddeena waxay tahay half shaahi iyo sheeko. Full shaahi ma cabno, half aan cabaa. Ayagana dabeecaddeeday qaateen, half leila cabuya meesha inta. Marka sheekada gudagalaynaa, Malyuunaan ka bilaabayaa. Marka asxaabee la socda insha Allah. Malyuun. Su-aasha waxaa weydiinaa Malyuun, maadaama midabta ay fiican tahay in laga soo bilaabo. Malyuun, su-aalaa ku weydiinaa.
Su-aalan u imaado meesha.
Su-aasha aa ku weydiinaa waxaa waa lacalla ninaa ku qabo, ninka adiga ku qabo qalad nuucee aa ugu tagi lahayd, aa ku diidi lahayd qabitaanka ku qabo, aa gurigaada ama furiinku dalban lahayd, qalad oo kaa galo?
Oo weyn.
Kaamirada adoo dayeysa.
Haa, qalad oo iga galo.
Haa.
Maasha Allah, dirisaa leenahay. Ninkayga qalad weyn oo iga galaa, naag maalinta ila guursado wuu ifuro, aniga taas loos igu furi karaa, inta kale waa cafin karaa.
Naagga ninkaada dhan aad jeceshaa dunida ka darsata, ma naag darteeda iskaa furay?
Haa. Aniga waa dunida waa ka darto, waa jeclaa, laakiin asigaba soo ku keenay inuu soo iqabo uu naag kala guursado. Maalintuu naag kala guursado jaa waa iga maqan tahay aniga.
Okay, Malyuun jawaabteeda waa ka dharagnay dabcan. Ninkeeda ee jeceshahay ee dunida ka dooratay seegeeda ayaa waxay ugu tagi lahayd gabar darteeda.
Naag hadduu guursado jaa miyahaa ani ma
Naag Okay, qad waxaa soo aadaynaa Deeqo. Deeqo waa isla su-aashii. Nin ayaa ku qabo, ninka ku qabo maxay ahaydeeti nima ku qabo, saaxiibaa tihiin, waa isjeceshihiin, qalad noocee ah xiriirkiina ku goy leedahay? Guuraaba ku heshiiseen, goor dhowna ah, qaladka ugu fudud ah xiriirkiina ku goy leedahay?
Waaye labada shay aan ninkeyga aan ugu tegi lahay oo guur ku wada heshiin waxaa waaye Hadduu been ii sheego.
Saaxiibka.
Been.
Haa, beenta aadaan u necbahay.
Haa, xaraam waa been.
Haa, midda labaadna waxaa waaye naag kale hadday ku arko.
Naa kala daa.
Haa. Anoo ishukaansanayna camal hataa walaashiis waa taa malaygu karaayo.
Walaashiis waa xataa ma ogey.
Mayo, jaa meesha la kala tegayna aniga asaga ma laygu karaayo hataa yaa ya.
Labadaas shay uu kala tagi leedahay.
Labadaas lay ugu tegi lahay.
Waa haddaa jeceshoo gacan kuu qaada camal, maxaa samayn leedahay?
Gacan ii qaadaa, sheekada taas waaba ka weentee, tagis waaba ka weentee. Waxaa waaye anin dadkii usoo wadan suu gacan igu qaadi karaa.
Waa la dilaa miya?
Ka waa laga siinaa, adduunka waa la dhaafin, nin gacan maba ii qaadi karaba jaa.
Okay, Shamis ayaa weydiinaynaa. Shamso, saaxiibkaada waxaa isku raacday xaflad, gabar kale dharkeedoo ka helay, wuxuu ku dhahay gabadhiioo wacay, "Abaaye, dharkan intee kasoo iibisay, meeqabaayo?" ku dhahay. Kadib waa kula imaada, wuxuu ku dhahay, "Shamse hee, dharkan camal soo gada biri," oo ku dhahay. Maxaa samayn laheed? Ma ogolaan laheed warkiisa mise saa igu sheegtaa dhihi laheed?
Mise ma diidi lahayd?
Haa, sax.
Haa.
Horta first waxaa ka canaaqi lahaa gabadhaas dharkay wadato u jeclaan karaa. Animaba ii jeeda.
Adoo kula jeclaaday, iyada ma ula jeclaanin.
Okay, anoo ila
Su-aasha adoo dhar kula jeclaaday.
Soo dooqaasaa la fiicnaatay oo gabadha ee wadato kalarka.
Ah, sax. Ah.
Waa ka qaadan lahaa lacagta, waa soo gadan.
Waa soo gadan lahaa.
Ha, ilaa qof wuxuu kula jeclaaday laguma celiyo moogta.
Hadduu kula jeclaaday, laakiin waxaa ka fiican hadduu kula jeclaado in aa adiga Aa, oo kuu soo gado oo gifti kugu keeno.
Asaga kuu soo gado.
Waxaa kasii jeclaan lahaa inuu gifti iigu keeno.
Xataa waxaa kasii fiican ninka markuu wax kula jeclaanayo inuu gabadha isoo weydinin, dharka korka qisho oo dugaamanka tago, soo raadiyo oo kuu soo gado.
Oo kadib uu ii keeno.
Laakiin hadduu gabadha weydiiyo, sharaftaada meesha xafladda ku dhaceysa, ada sharaftaada miyuu
Lama filaan.
Baa dharka intee kasoo gadata?
Gabadha meesha ku dhex weydiina.
Haa, gabadha weydiinaya kadib oo ku dhaha Shamsa, dharkan camal waa ka helay, soo xiro.
Kabacdi ku dhaha Shamsa soo gala.
Shaa waa bisbedelabano jaa wejiga quruxda badanaa, make upka iyo xafladda dhan weji kale jawi kalaa galaabano.
Meesha lagu kala tegi lahayd.
Waji xuuxaa la soo bixinaya.
Wuxuu la soo baxaa wixii dhan waa isku darsamaa, weji kaneeco.
Weji kaneeca camal, weji kuskus.
Wejigayga dhan kaneeco.
Meesha lagu tegi lahayd.
Ani mi weydiinaysin?
Haa.
Hal qof ay weydiiyey doorta.
Si oo ani la iweydiinayo kugu
Mayo, too kale.
Mid ka duwanaa la rabaa.
Taako kale weyd. Mid ka duwan weyd.
Ka duwan keenayno.
Anaa weydiin.
Jaa inaan yartii waa ogaanay masaarka
Haa.
Deeqa qurxee.
Haa, anaa wareysana asxaabta dhegeysa.
Haa.
Ninaa wada joogtay, waa isqabtay.
Okay.
Ada waa baxda, magaalada aad.
Haye.
Waxaa u imaada guriga isagoo naag la joogo.
Haye.
Naagta marka adana la dhalatay, wax isku yihiin ma garanaysa.
Haye.
Reactionkaaga first markaa imaada, maxaa kusoo beli lahayd markaas?
First horta markaa imaado.
Yaa waa la isku fidiya.
Haddaa been la sheegano, serious laga hadla, abuu macaan oo daawanayso, hani iskraal noqo. Jeegada boorsada wada ugu dhufan lahaa.
Kow.
Naagtiya kuuta stupidka taa cuno ku dar lahaa. Markuu xaggiisa ana horta gacanteeda bateedka u furan, been kuu sheegaya.
Haye.
Laakiin Husiina hal baa la siistaa marmarna, waa qalbi wanaagsan hoo.
Sax.
Intaa qofka hor dhicinbo waxaa laga yaabaa inaa weydiiyo oo dhaho hani ama xabiibi ama macan ama hadalka isku garanayn aniga asaga.
Sax.
Ilaa laba isqabta hadalay u badan yihiin soomaan.
Runtaa waa.
Hadalkiyaa weydiinaa, Faarax oo aad tiishadan ay ku weed camal iiga dabagee.
Haye.
Qolkaana ku weydiinaa, naagta horteed kuma weydiinaayo in adeertay waayba hadduu dhaho jaa dagaalka meesha ka bilaabtay.
Midaa ku weydiinaa, gurigaa soo gasha, naagtii ninka waa isla joogaan.
Waa isla joogaan ba.
Kaala qolka
Qaabka iskula joogaan he, qaabka iskula joogaan.
Fadhiga camal ay fadhiyeen baa sheekaysanayaan.
Fadhiga hadday fadhiyaan oo isbees u dhexeeyo, iyadan xijaab ee wadato oo gabar asturan ee tahay, isagana aan sida ku ogaa ee tahay, maafi mushkila, waa wacaaya, kaale hana qolka soo gal, naagtan yay ahayd. Hubsiina hal baa la siistaa, waa su'aalaa, waa weydiinaa.
Sax.
Soomaan, laakiin inaa qabto naagta horteed ma ku bahdilaayo. Si kastoo aniga is wax isku qabno, waxaa fiican in aan aniga yani asiga meesha ku wada hadli jirnay oo nidaamkii sharciga noo yaalay inaan tagno. Meeshaasna waa qolka maxkamadda guurta, qolka qolkaas ku karbaashaa, meel kale ninkaa lagu karbaashaa, jidka xataa hadda wax kaaga sameeya 40 mitir leegeeye madaxa ka tumaay. Marka saasa sameyn lahaa aniga. Maku hubsiina hal baa la siistaa hadhow haddaa oo ninkii la dagaalo Waana jeclahay, mana ka maarmi.
Maasha Allah. Iska qaylisid. Sax.
Hadhow dhib hadday iga soo gaarto ninkay ku
Jaceylka
Asxaabay, waa ujeediin, barnaamijkay koowaad ayaa meeshaan ku dhammaaday. Barnaamijka labaadna abaayadee Qurux Official YouTube-keeda ka daawo. Isla sheeka iyo shaahi iyo su'aal ayaa la dhahaa meeshaan.
Qaraaxo.
Waa laiskugu imaanayaa, su-aashay rabta ha noqoto. Hadda su-aal nin ayaa ka jawaabnay, su-aalaha kalena YouTube-ka kale ayaa ka arkaysiin, ka daawada Deeqo.
Oo iyadoo Ka bedelan.
Haa, ka bedelan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.